Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alakhwa, waxaynu ku jiray barnaamijyadeennii wacyigelintaha insha Allahu tacaala. Mowduucana galabta wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu baray waxa maslaxadooda ku jidho, leysh liyafcaluuhu, say u sameeyaan. Wuxuu baray waxaan maslaxadooda ku jirin, maxaa looga jeedaa? Liyajtanibuuhu. Deerada aan tusaale u soo qaato, ariga markaadan la joogin oo dhex joogin way la daaqdaa, marka adigu u timaadidna way ka baxsataa. Ilaahay baa arrintaa fidr ahaan ugu abuuray oo maslaxadeeda iyo amnigeeda iyo sukuradkeeda sugaysaayo, waa ka dhex baxda because adaa cadowa. Wanaaggu waxa uu kuugu jiro waa inaad ogaataa. Maxaa lagugu sheegayaa? Addoommada loo barayaa maslaxadda iyo wanaagga liyafcaluuhu. Xumaanta maxaa loogu sheegayaa oo loo barayaa? Liyajtanibuuhu. Shayga xun oo layna baray oo shaqada laga dhigtay oo daraagiska ah oo rushuwada ah oo xumaanta ah oo la rabay inaan ka dheeraano, aan ka dheeraano, danteennaa ku jidha. Shayga wanaagga ah oo cibaadada ah oo akhlaaqda ah oo wadaniyadda ah oo diinta ah aan samayno, danteena iyo maslaxadeennaa ku jidha. Saas weeye. Khilaafka sharciga la khilaafana waa halaag iyo hoog iyo ba, lamana mahadiyo ciribtiisa adduun iyo aakhiraba. Marka ha laiska jiro insha Allahu tacaala. Waxaan uga naseexaynaynaa ummadda rushwada iyo laaluushka ooda soo jabsatay, dhaqanka laga dhigtay, la xalaalaystay. Nebi Maxamedna uu yidhi: lacana allaahu raashi waalmurtashi, xadiiska saxiixa. Lacanadii ha ku dhacdo laaluush bixiye iyo laaluush qaati. Aan ku weydiiye, goortaa ninka la heshiinaysid oo rushuura ka qaadanaysid, maxaa rabtaa? Waddan ma kuu dhaqan yahay? Qorshahaagu muxuu yahay? Lacana allaahu inay hortaada taal sawir, kaamarada hortaada dhig. Lacana allaahu raashi, kan ku siinaya iyo kan qaadanaya labadaba waa lagu dhifta. Ma ujeedaa? Marka is ilaali oo xisaabtan oo dareenkaaga kor u qaad oo hays ilaawin. Ma ujeedaa? Nasullaaha fa nasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ilaahay markaa ilowrid, Ilahay maslaxadaana waa ku ilowsiinayaa wey. Is ilaali, Ilahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasa inoo ballan insha Allahu tacaala. Waana wacyigelin, waana talo, waana warbixin. Ma ujeedaa? Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.